Casharkan waa goosan goosan. Haddaba dagaalkooda oo meesha maraaya waa kii hoos uu u dhigmay dagaalka. Xagguu maray dagaalkii? Dagaalkii waa lagu baxay. Waxaa ku soo baxay nin la yidhaahdo Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo ah wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, oo u dhashay beesha Jiroon sharafta leh ee Digla oo Mirifle, oona wiilka Maxamed Xuseen Rooble ah. Rooblaha hadda ay wataan Daljir ay doonayaan inay ku bedelaan Xasan Sheekh Maxamuud 2026-ka. Sida dhigan awoodda la rabo in lagu mariyana ay tahay ciidamada Masar la keeni doono iyo 77-da stateka Maryland oo hadda Lafta Gareen gacanta uu ku hayo, 77-daas xildhibaan u hoggaansan badankood in lagala wareego, oo hadhowdii teendhadii waa lama huraan, teendhadaasi macnihii jaangooyayaasha doorashada ay ugu shubaan Maxamed Xuseen Rooble. Sidaasi Habargidir kursiga ay ku qabsato, Abgaalna loogu kala daro Majeerteen iyo Raxaweyn. Digilna ma jiro ee Murusade lafta Zabti baa matalaysa, matalaya. Kadibna Mirifle ayaan la hadlaynaa, isaguna Jaamacaan dul saaraynaa weeye. Yaa heshiisiiyey? Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa ku soo baxay. Maxaa lagu dhameeyey dagaalkaasi? Bajetkiisii in loo fasaxo. Dadka dowladda ku jirow, bajetkii ma loo fasaxay Taliye Shub mise looma fasixin? Mise been baan sheegayaa? Qodobkaas isaga ah waa fahmnay. Jaamicaddaasi goosankeeda waan xiraynaa, haddana goosan kalaan furaynaa. Cali Guudlaawe, madaxweynaha Hirshabelle oo u dhashay Harti Abgaal, gaar ahaan Warsangeli Abgaal, oo Aala Shiikh ka tirsan xisbiga loo yaqaano Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud oo Yabadhaal Cali Gaafa ayaan dhoweyd way shireen, Xamar ay ku shireen. Xasan inuu khayaanolo yahay dhoolatus na wuu u isticmaalayay, Digil Miriflen inuu ku dulu ribay. Dhoolatusku waa maxay? Puntland. Casharada ku noqo siyaasadda meeshaan haddee siyaasaddaa lagu falanqaynaya. Alaaxaasil, Cali Guudlaawe wuxuu u sheegay in uu Balcad ka galo Basra iyo dhulkan howlgalka la rabo talis in laga dhigo lambar 50 ilaa iyo Baraawe in Hawiye ay qabsadaan. Kaarka Hawiye soo geliyey. Haye buu yidhi Cali Guudlaawe, wuu soo booday wixii maamulka uu lahaay oo dhan, macnihii ciidamada Balcad uu soo tuuray. Balcad markuu soo tuuray Cali Guudlaawe, waxaa loo diray dagaal inuu Digil iyo Mirifle la dagaalamo. Kabishi Xasan muxuu sameeyey? Habeenkii xigtay Saabay nimay dhahaan oo Harti Abgaalo u yeer, haddana shir gooniyuu la galay Cali Guudlaawe aan ogeyn. Muxidiin Saabay waa ninkii isaga iyo Kofi oo cayr oo qurbaclo ah oo haddaba inuu joogaan u malaynaya Galmudug, oo ay ku eedeeyeen musuq maasuq, nabadii nolol ka tirsanaa, soo ma taqaanid? Kofigan hadda macnihii garabka ee Qoorqoor ah, ninka macnihii Saleebaan ee Faraxa reer Muuse Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug isku garab waayo oo kuu sheegay, casharka waa ku siiyey. Marka haddaan soo ururiyo, yacni Muxidiin Saabey ayuu dhuumasho kula kulmay Xasan Sheekh Maxamuud. Cali Guudlaawe markuu booday Muxidiin Saabey iyo Cali Guudlaawena, ani Xasan Sheekh Maxamuud inuu casharadeeda qishaan u maleeyaa iyo Daljir way i qishaan. Ha, casharaan kuu sheegi doonaa ay iga qisheen hadda ay wax ka bedeleen uu soo socdaa maanta caawa intaan live ka ahay. Fiiriya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo isku dhinaca waxay dhisaayeen ama Muxidiin Saabey ama Cali Guudlaawe midkood in ma arkaysa macnihi uu soo baxo. Ninkii shalay uu lahaa lasoo xiro uu bursanayay uu haddana macnihii qol la galay Xasan Sheekh Maxamuud waa Saabey. Marka Cali Guudlaawe wuu shakiyey, wuxuu yidhi ninkan shaquu kuu diray, Raxaweyn weeraruu ku yidhi Shabeellada Hoose, haddana Muxidiin Saabey oo macnihii aad wada socoteen oo dhanka Sheekh Shariif iyo Farmaajo ah ka socoteen uu kaa xadayaa, ma dhabarku kaa toogan rabaa? Shakiya lagu kala booday. Marka dagaalkii macnihii uu ku soo qaadayey Xasan taasuu og yahay, Guudlaawana uu og yahay, laakiin Guudlaawe wuxuu ka war helay in macnihii ninkan uu shir la galay qarsoodiya. Soo baara, Saabey iyo Xasan dhuumasho ma ku shireen mise kuma shirin? Guudlaawe dabadiis.
Waa la isdabagurayaa meesha. Goosankaasi waanu xiraynaa. Casharka adag haddaan gelaynaa. Marka dadka qaar way ka nixi doonaan, dadka qaarna kama nixi doonaan, laakiin naxdin waayo labada dhinacba, wuuna adag yahay casharka. Etoobiya oo hadda Baydhabo fadhida waxaa laga yaabaa inay sarrifato Lafta Gareen, ay gadato. Hadalkan aad u dhuux, hadalkan aad u dhuux. Sir Soomaali keliya ka imaatay maahan, waa isku jirjir sirtaan, xaqiiqo waay. Saacaddu waxay maraysaa 65% Lafta Gareen in la gato oo hawada ay ku cunaan Itoobiyaanka, laakiin waa laga yaabaa in aanay dhicinna, inkastoo heshiis adag uu ka dhexeeyo Lafta Gareen iyo Etoobiya ama Digil iyo Mirifle iyo Itoobiyada maanta talisa. Hal qodob waxaan rabaa inaan caddeeyo casharka intaanan gelin. Dadka Digil aw Miriflaha la leeyahay, sidiina ahaanba ama sideeda ahaanba, ama buur ahaw ama buur ku tiirsanaw, waa hadal jira. Macnii meel inaad ku tiirsatid quwad waa loo baahan yahay. Etoobiya iyo adinkuna ma kala guuraysaan. Hawiyan inta la soo qaado meesha aad degan tihiin intuu dego Etoobiya deris lama noqon karo. Derisnimada Ilaahay baa idin makansiiyey inaad Etoobiya ilaa iyo qiyaamaha deris aad ahaan doontaan. Deriskaagana inaad xiriir wanaagsan la yeelato ayaa fiican inta dareen aa kala qabi lahaydeen. In badanna way idin caawiyeen iyadoo la idinku soo duulay isbahaysiya, macna idinku soo duulay oo dhanka Muqdisho Hawiye ah. Laakiin waxaan idin sheegayaa, nin guntan ayaa loo gargaaraa. Yacni awooddiinna oo dhan Etoobiya ha ku tiirinina. Adinka dad ahaan waa inaad isku tashataan, sida Puntland maanta xuduuddeeda ay u xiran tahay. Qabaa'ilaadka, odayaasha, saraakiisha dhammaan si kastoo isu dagaashan yihiin oo Deni oo Boosaaso dagaal ka riday, arrinta markay cuslaatay ay u soo celiyeen oo kale, iyadoo shisheeya aan idinla joogin, waa in aad isxallin kartaan. Gacmo geeljiro hoosaa loo dhaqaa waa inaad dhihi kartaan, waa inaad isdifaaci kartaan, waa inaad isku tashan kartaan, waa inaan laydinkala gadin, waa in madaxweynihiinni Lafta Gareenna aad ku daba fayshaan. Rasuulka waa sunnihiisii. Saddex qofood oo ummadayda ka mid ah wuxuu yidhi hadday meel joogto waa inay hoggaan yeelataa. Marka rasuulka iskama dhihin sidaas calayhi salaatu wasalaam. Ninkii naagta markay guriga joogaan waa inay kala dambeeyaan. Macallin iyo ardadiisu waa inay kala dambeeyaan. Macallinkoo maqana kaabagalaasaa loo sameeyaa fasalka. Maxaa loogu sameeyaa? Kala dambayn, nidaam. Diyaaradda macnihi nin baa wada, nin uu caawiyaa, saas waay. Marka sunnaha Qur-aankaaba ahba yacni sidaas inaan u noolaano. Marka Raxaweyn waxaan rabaa maanta inaan u sheego, please, adiga shakhsiyadaada isku tasho, isla markaasna macnihii quwadda shisheeye caawin way ku siinaysaa, waan hubaa, hadday kaa tagtay, hadday kula joogtaba, mar hadday xiriir leediin. Laakiin you nin guntan ayaa loo gargaaraa.